Waaya kulan adagaa kasoo baxnay deedsane Manchester City waa la xasuuqay, xasuuqaan dhihi karnaa mar shan gool haddii gaartay Emirates. Arsenal way badisay, guul ay ku qasbaneyd. Si guud ciyaarta maxaa kaaga baxay?
Horta runtii cayaarta ani ahaan waxaa iiga baxay City waxaa u malaysaa marka cayaarta la bilaabayay gadaal kubadayda ay iska soo saari jirtay in culays lasoo saaray oo loo diidaa inay iska soo saarto. Taasaana waxay keentay goolka koowaad inuu Odegaard uu ka dhaliyo, sababtoo eh qaladka waxaan saari lahay Stone, John Stone aan saari lahay qaladka, sababtoo eh kubadda markii goolhayaha uu siiyey wuxuu siiyey cayaaryahankan Akanji. Akanji ma aha cayaaryahan dhexda ka dhilo, laba qof haday kusoo ordo ama qof kusoo ordo kala leexsan karo, hoostaana looga jiray, aadaa loogu dhawaay. Akanjina kubaddii markii uu celii rabay waxyar ka sakatay, Trossard agtaagnaa wuu ka taabtay. Kadibna kubaddii waxaa sii helay cayaaryahankan Declan Rice oo u boobsiiyey Kai Havertz. Kai Havertzna runtii markuu goolhayaha ku yimid banaanka u dhigay Odegaard, gool cidlaa oo iska dhashay. Isla tiyo kale ayaa haddana ma sameyn Stone ee waxaa sameeyey goolhayaha Ortega, kaasoo kubad meeluu geeyo waa inuu iska dheeray ahayd, wuxuu siiyey Kovacic. Kovacic markuu siinayo waxaa u jeeday oo la socday Declan Rice. Declan Rice inuu kusoo booday, ujeedadiisa waxayd kubadaas le inuu taabto, kubadiina wuu ka taabtay. Waxaa helay Odegaard, waxaa helay Kai Havertz. Kai Havertzna waxay ahayd kubadaas inuu dhaliyo ayay ahayd, oo sababtoo eh markuu la galay kubaddii helay cayaaryahankan John Stone wax u furnaa ma jiro, goolkuu ku cararay asiga goolhaye si fudud uga dhasha karay, laakiin ma sameyne. Wuxuu sameeyey wax la yaab leh ayuu sameeyey oo kubadda banaanka ayuu u bixiyey. Taas hadduu ka dhali lahay City mar horeyba dhima lahayd, laakiin City goolkaas kood markii laga dheli mar ka dambeyso way soo kacayeen, way soo socdeen, way soo ficnaanayeen, ilaa qaybtii dambe markii la yimid ay gool dhaliyeen la filayay in meeshaas ay soo noolaa doonaan, laakiin noloshooda waxaa dilay Phil Foden, kubadda Partey uu ka gooyey. Parteyna waxaan ku ammaanaa maanta sida uu isu difaacayay iyo kubaddaas Phil Foden uu dhiibay, sida uu arka uu dhexda uga gooy. Hadduusan dhexda ka goy lahayn ma soco lahayn. Isla markiina markuu la socday dhinaca kale waxaa u ordayay Martinelli, laakiin qaladka waxaan saari karaa taasna John Stone, sababtoo gadaal uga cararay. Gadaal markuu uga cararay wuu toogtay, markuu toogtana dhabarkiisa ku dhacday, waa ka dhalatay goolkii labaad. Uma dhexayn 50 iyo waxay dhaliyeen shan, 56na waa laga dhaliyey. Isla markii City waxay isku dayday inay soo naqatay socoto, kadibna waaba kala daadataba. 65 daqiiqa markay maraysay City kadib waaba kala daadataba, waaba la maamulaba ayaga dhanbo, oo waxay noqdeen guri dhisanoo marba tiir jabaayoo kale ayay noqdeen, oo marba meel ayaa ka jabaysa. Taasna Arsenal difaaci ay gashay, siday isu xakamaysay iyo sida ay weerarcelinta uga faa'iidaysatay, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa maanta guusha ay gaartay iyo City casharka ay u dhigtay.
Waa kula qabaa scoorka 5-1 umalaynaya qof inuu saadaaliyey, scoor weyn uu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay deysane aniga si guud haddii aan goolashu waa taataabatay xoogaa, waxaa aad u ammaani karaa canugan Nwaneri goolkiisii. Xoogaa waxaan isleeyahay gool oo mustaqbal leh waaye, qaabka uu cabiray meeshaas dheer, fogaashayaas game City ah, iyo Declan Rice qaabka kubaddaasi usoo gadiyey oo aragtida fog eed controlkiisa, nin xoogaa farsamo badan ka muuqato waaye. Cunugan kale Lewis Skelly, 18 jira, isagana boxka inuu inta yimaado Ninkii buuqi lagu furay weygii hore roosada laga cafiyey, inuu midigtaas ku darbeeyo.
Oo dhex maro.
Maxaa isleeyahay meeshaas Arsenal sanadkan waxa u kordha waa labadaas wiil in Arteta uu academy kasoo baxay, xaafadoodii joogaan, meeshii ay kusoo koreen, dabaqyadii iyo wixii inay waxaas ku sameeyaan maalin weyn ay u ahayd. Waxaa ii muuqata City age-ka kusoo baxday sana da'da. Stones waa daaliboon, ma tiigsan kara. Akanji rajo ma laha, Kovacic. Marka waxaan isleeyahay rajadii aan ka qaba haddana City way sii dhamaanaysaa big gameskii oo dhan. Marka Arsenal hadiisan waxay ku ammaananta qaabka booniga u ciyaarta maanta, wuxuu ahaa qaab balance karaysan. Markaa fiirisid goolhayahooda, difaacooda, dhexda si iskula socdaan ilaa iyo weerarkooda oo weerar toos xataa aanu jirin. Marka aad una sii badan inay haystaan Declan Rice iyo Partey iyo Odegaard aad u farsamo badan inuu ka horeeyo nimankan hore. Martinelli aad u shaqo badan, Trossard keepingkiisa waa fiican yahay. Havertz maalin waa iska nuuc, wuxuu u sameeyey cayaal xafadeeda ahayd, gool ku dhaliyey. Markaa fiirsidna waxaa is leedahay gool Well class, cabirkaas waxaas kama filin ka Havertz inuu dhalin karo, laakiin goolka uu khasaariyey xataa qaabka u darbiyey waxaa is leedahay Sunday League camal waaye.
Si fiican uu dhaliyey.
Marka meeshaas aad ay uga liitaanaan qabaa, laakiin waxaan is leeyahay Partey inay haystaan sida uu cayaartaas u dictate gareeyey iyo Declan Rice oo energyga uu bixinayo big games ko dhan, ninkaas waa man of the match ee Declan Rice. Meeshaas Arsenal waxaan isleeyahay faa'iido weyn ku qaateen. City waa kaga xoog badnaan City.
Xoogaa Haysashadaasi, laakiin abuurkooda aad u liitay.
Kubad haysashada. Aad yes ha.
Mar kale Haaland wuxuu muujiyey siduu muhiim u yahay, one chance one goal, qaabku Saliiba uga hormaray, madaxaas uu cabiray, cajiib ay ahayd. Marka laakiin waxaan qabaa, waxaan aragnay in isbedeshay adduunyadii. Marka hadda waxoogaa waxaan arkaynaa Arsenal oo City la ciyaaraysa in ciyaartoyda waaweyn bedelanayso oo Odegaard iska soo baxayaan.
Ciyaal yar keenaysa.
City oo jilbaha haysto, hoos faraarto, ma 10kii sano dambe lama arkinin. Marka isbedel weyn aan
Maya, run saa u sheegtay. Ani waxaan qabaa Partey iyo Declan Rice inay cayaarta muhiim weyn u ahaayeen, difaacana kaalmeynayeen, weerarkana kaalmeynayeen, khaasatan goolkii uu dhaliyey Kai Havertz waxaa ka shaqeeyey Partey ka shaqeeyey.
Partey.
Partey haddii uu dhinac bidix u bedeli lahaa, kubaddaas ma dhalan lahayn. Wuxuu aragay Martinelli, Martinelli uu bedelay. Wuxuu ogyahay Martinelli nin orod badan inuu yahay. Martinelli u tuuray cayaaryahankan Jones, aan dhehe John Stone, ma raacday karin. Wuu la orday. Markuu la orday Kai Havertzna, runtii waxaan ku ammaanaa sida uu usoo orday oo korkiisa uga wareegtay oo u istaag korkiisa. Markuu ka wareegtay uu siiyey. Markuu asna la orday uu u soo celiyey. Markuu u soo celiyey, waxaa ka dhuma dheelitirkaa ka dhuma ninkan Stone. Kadibna si fiican uu u dhaliyey, oo taas waxay ka tirtirtay goolkii uu qaybtii hore iska furnay oo dhali waaye ayay ka baabay. Sababtoo ninkaas haddii kooxda xataa badi lahayd, horta haddii laga badi lahaa waaba u dhamaa lahayd, sheekada saan maba ahaa lahayd. Laakiin waxay ka bedeshay haddii kooxda xataa oo gurigiisa intuu tago oo ama habeenkii markaa seexanayso xoogaa waxbaa waxaa soo xasuusataa, soo maha?
Waa ku qarwi
Fursadaasuu ka fikiri lahay, qalbigiis ku jiri lahay. Laakiin hadda way ka baxaysaa qalbigiis, sababtoo ah gool fiican ayuu dhaliyey. Taas markii uu soo xasuusto wuxuu leeyahay midaasaan dhaliyey, kooxdana guul weynay gaartay. Xoogaa waxaa u malaysaa inuu goolkaas uu ku nafisay. Runtiina waxaan qabaa aad iyo aad inuu u shaqeeyey. Marka Partey iyo ciyaaryahankan kale Rice, waxaan qabaa inay ahaayeen man of the match, laakiin aniga waxaan sii lahay Partey aan sii lahay.
Rice.
Goolka uu dhaliyey, kubadaha uu dhigay, kubadaha uu jebinayay, waxay ahayd oo aan xadka baxay ahayd sida uu cayaarahay.
Akhriska wax ku haysta maalinkaas.
Number one ninkan Phil Foden kubadda markuu gooyey, haddii uu kor u qaadi lahay ninkaan ma qaba lahayn. Wuxuu rabay dhexdooda inuu ka bixiyo, waa la arkay, waa lagu soo orday, laakiin hadduu kor ka qaadi lahay waa gudbi lahay ninkan, korkiisaa laga qaadi lahay. Cityna inta badan ciyaaryahanada dhexda uga dheel kubada lagama gooyi jirin, laakiin hadda waqtigii waxaa malaysaa inay isbedel. Phil Foden waxaa la soconaa qaranka tababarihii qaranka Ingiriiska inuu ku eedeynayo geeso igeeye oo number 10 igama dheelsiiye, laakiin maanta dhowr kubad oo qalday, goolkii xataa oo saddexaad oo Lewis Skelly oo dhaliyay, Kovacic ayaa waxay ku qaldeen dhinaca bidixda kusoo qaldeen, kubada iska dheeray karaan. City markii laga reebo goolkan uu dhaliyey
Haaland.
Maya, goolkan oo Arsenal ay dhalisay oo wiilkan yar Nwaneri, ase xataa Kovacic aa laga soo gooyey xarqan 18 korkeed. Inta kubadood dhammaantood waa laga soo gooyey. Kubad la dhisay oo la soo dhaliyey waxaa ka jirta goolkan Lewis Skelly.
Lewis
Inta kale ayagaa laga wada gooyey.
Kii Havertz xataa xoogaa.
Kii Havertz waxaa laga gooyey Baasuu qaldo.
Baasuu qalday.
Kovacic Oo qaldo ah lagu boobsiyey.
Kovacic, baska.
Marka City laguma aqoon kubada oo meelahaas ay ku qaldaan, taas ayaa qalad ka keentay.
Lama saadaalin karin.
Cityna runtii awoodeedii ama awooddii ay ku lahayd waa soo dhacday, si ay kusoo noqonaysa marka, sababtoo waxay haysatay ciyaartooy badan oo waxa loo yaqaano superstars. Cityna haddaa la socotid taariikh ahaan geesay wax ka dhali jireen. Sterlingkan hadda Arsenal u dheelayay goollow dhali jiray, Mahrez goollow dhali jiray, Sane goollow dhali jiray, Phil ninkan Bernardo Silva geesuu ka dheeli jiray, goollow dhali jiray. Ciyaartooyda geesaha ka dheesho muhiim ay u ahayn, goolay dhali jireen. Hadda gool maba jiraba, yaa dhalinaya? Ya Iskoolkooda aad u liito.
Iskoolkooda aad u liitaa.
Nimankan dadka waxay ka baabi'i jireen geesaha, nimanka geesaha ka dheelina goololey inta badan keeni jireen. Hadda cid gool keenaa iska dhaaf, kubaday dhigaana la la'aya.
Meel kastay ku liiteen, xataa goolhayoodu waa liitay, hal banooni loo badbaadiyey bis. Arsenal waxyaabaha lagu ammaano waxaa kamid ah Desan hadda inay solid yihiin ka muuqanaysa, goolhayooda labada jaanis u badbaadiyey ciyaarto eber eber ah madaxii.
tii weli Goolkii madaxa waxaa ka darnay Rafinha kubadda aan dhehe Savinho kubadda uu ka badbaadiyey, waxay ku dhacday ciribta oo waxay ku dhacday Saliba xagga uu aaday, sida degdegta uu kusoo noqday iyo kubaddii oo dhulka taal aad iyo aad iyo soo bixitaanka oo lugta ku dheelaya.
Saliba.
Waxaan qabaa inuu ka mid yahay, inuu yahay goolahayaasha ugu fiican oo wax akhriya. Xataa goolahayihii Liverpool, Alisson Becker, cayaartii Bournemouth naftigiisu uu akrinaya. Bournemouth kubado badan oo loo soo gamay ayuu kusoo ordayay oo dhexda ka goynaya. Goolahayaha muhiim waaye, sababtoo cayaartooyda dhan uu ujeedaa wixii dhan, laakiin meesha hadduu iska joogo waa loogu imaana.
Waa difaac dheeraad.
Hadda goolkii uu ka dhaliyey wiilkan yaroo shanaad oo ka dhaliyey Nwaneri.
Goolhayaha qaldana.
No
Sababtoo birta dhexda hadduu taagnaa lahay, goolkaas xag ka dhashay, haddii uu gacanta ku fidi lahaa waa qaba lahay.
Farahu ku
Laakiin wuxuu u badnaay dhinaca bidixda u badnaa. Haddii uu dhexda imaa lahay, midiguu ka dhashay, midigta ku boodi lahay, waa qaba lahay. Laakiin ma aha goolhaye oo diyaarsan maahayn. Muxuu ugu batay dhinaca bidixda? Ninkan waaba ujeediyaa, wuxuu u soo qaataba dhinaca midigta u qaata.
Zoonkaada inaad xirto muhiim Inaad dhex istaagto.
Zoonkaada inaad xirato, inaad dhexda istaagtid. Sababtoo goolka aa ujeedid waa 7 mitir.
7 tilaabo waa.
7 tallaabo waay. Dhexda markaad joogto, saddex iyo saddex inta kaa kala xig, nin dheeroo 1 mitir iyo xoogaay waay. Markuu boodo 1 mitir kale ugu darsamaysa, wuu badbaadi karaa, laakiin wuuba fiirinaya goolka. Waxaa keenay dhinaca bidixda u badnaa. Marka City goolhaya ma qabto, difaacna ma qabto, say marka ay wax ku qaban kartaa?
Ma Aadaa looga fiicnaa total cayaarta si buuxdo.
Aad iyo aad ay u adagtahay.
Taageerayaasha Arsenal dabcan waa waqtigooda waa qaateen. Maalin fiican ay u eed Arsenal, maalin xun waxay u eed Manchester City. Waa la maamulay. Wax kaloo ciyaarta laga sheegay, garsoorka waa iska fiicnaa, wax buuq badan kama dhicin ciyaarta, iyadoo Lewis Skelly laga cafiyey guduudkii toddobaadkii hore, maanta wuu ka faa'iidaystay.
Iyo
Fikradiina la wadaaga bal, Manchester City maxaa ka qaldan, maxay se u baahan tahay? Cumar Marmoush aan ka tagnay inaan laba erey ka dhan, ani wax badan kama arkin ninkaas, meeluu ka dheelayo ma arkin, waa iska hor ordayay.
Maya.
Darba micno la'aan uu iska
Laakiin ogaaw, Marmoush markaa fiirisid cayaartii maanta oo kale, Arsenal gadaalay ku jirta. Ani waxaan qabaa haddii Arsenal laba gool ama gool lagala hormari lahay, way soo bixi lahayn. Markaas waxaan qabaa in la arki lahay, oo sababtoo fursad oo ku ordo heli lahay. City gadaalaba loogu jira, meelay ku ordaanba ma jirinba. Ninkaana meel yar kama dhex baxo oo hol Jarmalka cayaar furanaa la dheelaa. Marka asiga cayaar furan ayuu dheeli karaa. Marka haddii inaan kusii degdegno ma rabno oon dhahno.
Laakiin hadduu ciyaar furan Fursadaan siinaa, laakiin ciyaar furan hadduu sugaya, waqti badan oo sugaya.
Waxaan siinaynaa fursadaan sii doonaa.
City ciyaar furan ma arkayso, inta badan waa laga xirtaa. Marka xogaa Savinho maantana waa arkayna crosskiisa waa fiican yahay. Ninkan crosskiisa ma arkin, bilisoonada wuu qabsadaa, darba micin la'aan waa iska degdega ku jirto, xogaa waqti uu u baahan yahay weli.
Koonadii birta ku dhacday asigaa soo gama.
Ha, set piece-kiisa waa fiican yahay.
Aaday u fiican.
Laakiin waa arki doonaa weli booskii saxda macalinka xataa inuu raadinaya laga yaabaa. Laakiin labadan big game, kulanka Chelsea, kulankan waxba kama arkin. Waa mahadsantihiin, bye bye.